Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta fursaddan aanu Kulmiye UK ku fadhino, badanka guddigii fulinta iyo xubno kale oo ah xisbiga aanu ku wada fadhino. Runtii waxaan fursaddan qaaliga ah maanta aanu u qaadanay in aanu hambaliyeyno dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaan ciidamada ammaanka, dhammaan xisbiyada qaranka iyo komishinka qaranka intaba, shaqadii wanaagsanayd ee qalbiga wanaagsaneyd ee lasoo wada qabtay. Kulley iyo kulleyba marka la galo tartan noocana si qurux badan uma tartamaan wadamada caalamku, laakiin inagu weji cusub oo qurux badan oo laysdhex socday oo ummaddu mid ahayd ayaynu muujinay. Saddexdaa xisbi ee tartamaya ee taageerayaasheedu isbarbar socdaan, saddex musharax ayay kala dooranayeen. May ahayn nacayb iyo jacayl ee anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan unbay ahayd. Tartankaasi si wanaagsan buu inoogu dhammaaday. Musharax baa soo baxay. Musharaxaa soo baxayna maanta wuxuu madaxweyne u yahay iyo madaxweyne ku-xigeen u yihiin qaranka Somaliland oo dhan. Marka labada musharax, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, doorashada ay la doortay ku soo baxeen, maanta qaranka Somaliland mid guda jooga iyo mid guda joogaba, xisbigu doonaha noqdee, iyaga ayaa madaxweyne iyo ku-xigeen u ah. Marka arinka iyo tartankii iyo howlihii waynu soo afjaraynaa. Waxaanu leenahay oo aanu ku gubaabinaynaa shacabka Somaliland, annagu haddaanu xisbigii Kulmiye waa annagaa soo qaadanay taayadii Somaliland. Waa midayn weeye, midayn aanu midaynayno shacabkii aanu dib isugu soo celinayno. Doorashadu waxay keentaa kolley iyo kolleyba dee ismaandhaaf intuu doonaha leekaadee, laakiin marka lagu dhawaaqo in laga soo kabta oo dib loogu soo noqdaa wixii aynu hayn iyo waxaynu doonaynay. Maanta Kulmiye wuxuu leeyahay xisbiyadii kale iyo shacabka Somalilandba qaran baynu nahay, qaran Somaliland la yaraa baynu nahay, madaxweyneynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen la doortay baynu leenahay. Mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeena iyo xukuumadda lasoo dhisi doonaaba waa mid shacabka horumarintiisa ka wada shaqaynaysa, rijinka doontaa noqote, gobolka doontaa noqote. Marka waxaan leeyahay midnimada iyo wada shaqaynta aynu muujino. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya, fursaddan uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha ku-xigeenka la doortay in aan hambalyeeyo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, inaan halkan ka hambalyeeyo aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye ee UK oo dhammaan taageerayaashiisii magacoodii aan ku hadlayo. Waxaanan leeyahay Kulmiye UK, shaqadii wanaagsaneyd aad soo qabateen aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaanan idinka filayaa in aad meelaad joogtaanba kaalin weyn ka ciyaartaan sidii dadkeenna aynu u midayn lahayn ee aynu siyaasaddii xisbinimada uga saari lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan tahniyad iyo hambalyo iyo gubaadin uga dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo adduunka kaga nool yihiin, khaasatan kuwa wadanka gudihiisa ku nool ee wadankan codkoodii dhiibtay, ama muxaafid ha ahaadaan ama mucaarid ha ahaadaane, oo qadiyadoodu ahayd inay Somaliland usoo saaraan madaxweyne ay ku qanacsan yihiin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee 5ta sannadood. Horta waxaynu nahay dowlad maanta, maasha Allah, shan madaxweynaheedii shanaad dooratay, oo iyadoo aan maanta dowlad la ictiraafsan yahay oon adduunka joogo, haddana dhowr iyo labaatankaa sannadood shan madaxweyne iska daba dooratay, oo madaxweynahooda la soo baxda oo doorashadooda iyadu nabad ku dhammaysata. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waa guul aydu gaadheen, waa idinku hambalyeynayaa. Cid idinkumay khasbin, idinkaa kasbaday. Ma aha xataa siyaasiyiintu, laakiin idinka shacab ahaan ayaa doortay inaydu sidaas samaysaan ood wadankiina ilaalisaan.
Halkan waxaan ka tahniyadeynayaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, oon leeyahay hambalyo. Ciidamada aminka iyagana waxaan leeyahay hambalyo, sidii fiicnayd ay wadanka u ilaaliyeen, ay uga shaqeeyeen, ay nabadda u sugeen oo shacabkooduna ay raalli ka ahaayeen, ilaa xuduudta xuduud ilaa wadanka gudihiisa ay ilaalinayeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynihii horena waxaan leeyahay halkaad gaadhsiisay jasaaka Allah khayr. Madaxweynihii hore waan ugu ducaynay Ilaahay ku garab galo, kana waxaan ugu ducaynay in Ilaahay ku garab galo xilkaa la saaray. Waxaan kaloon halkan hambalyo uga dirayaa xusbiyada qaranka ee kale ee nala tartamayey. Waxaan leeyahay idinkuna sidii wacnayd ee wanaagsanayd ee ayd u hambalyeyseen, ayd u aqbasheen natiijada, waan idinku hambalyeynayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Reer Somaliland waxaan leeyahay waa guul inoo soo hooyatay, gacmahan isqabsanno, Somalilandna ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamaya islaamta islaamka. Meeshan waxaan u nimidnay maanta inaanu, maxaan dhahay, qaranka Somaliland inaanu u hambalyeyno, annagoo ah guddidii fulinta ee UK oo guddoomiyahaygii nala socday dhammaantay aanu nahay iyo xubno kaloo, maxaan dhahdaa, Kulmiye, madaxdii Kulmiye iyaguna nagu jirto. Anigoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee fulinta ah, waxaan leeyahay shacabka Somaliland hambaliyo, hambaliyo. Innaga oo isku dhan waxa weeyaan in laga fikiro maaha qof baa guulaystay iyo xusbi baa guulaystay. Tartanka iyuna waxaa loo sameeyaa kubadda markay ciyaarayaan kooxuhu, de waa tartan, tartankana dee kooxahoo dhan ma wada guulaystaan, qaybunbaa kusoo baxda. Markaas waxa weeyaan waynu tartanay, qaybunbaa soo baxday, intii kalena kaa soo baxay unbaa madaxweyne ka wada ah, kii macaarad ahaa iyo kii maxaafid ahaaba. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland, ciyaartaas bay naga dhexaysay, ciyaartina way dhammaatay, 13-kii bishay naga dhammaatay. Waxaa inoo soo baxday sidii aynu, maxaan idhahday, qarankan uga wada shaqayn lahayn ama ummaddan dib u dhisi lahayn aynu uga shaqayn lahayn ayaa inoo taalla maanta. Madaxweynahanina waa madaxweynaheenii, waa kii inoo soo baxay, wakaynu dooranay, isagu ismuukeenna inagaa dooranay, gacanteennana waynu ku dooranay, waanaynu ku faraxsannaha. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland hambalyo. Madaxweynaheenii Maxamed Axmed Siilaanyo ee inoo diyaariyeyna waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Ciidamadeena qaranka ah, booliis iyo, maxaan idhaahdaaye, milatariba, waxaan leenahay idinkana haddaydan jirin may suurto gasheen kubaddan ka dhex socota amba, maxaan idhahay, tartanka Somaliland dhex maray muu dhaceen. Waxa weeyaan waan idinku faanaa, waxaad tihiin wixii dadkii noo suurtogeliyey inay dadka Somaliland kala doortaan ciddii ay doonayaan iyo ciddii hogaamin lahayd 5ta sane soo socota. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaa kalean u sheegi lahaa rabshadihii yareeraa, wax dad baa inagaga dhintay, dad baa inagaga dhaawacmay, ayagana waan u ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxaas inay dhammaato oo aanay mar dambe soo noqonin waxaasi, oo macaarad iyo maxaafidba kanaa u madaxweyne ah in la wada dhagaysto, in loo hogaansamo sharciga iyo maxaa dastuurka Somaliland. Waxaanu leenahay cadow badan baynu haysanaa oo meel kasta taagan oo intaas eegaya. Marka waxaan leenahay cadowgeena sidii aanu ugu guulaysanin jaaniska raadinayaan, waa inaynu ka wada howlgallaa waddankeenna, dib aynu uga wada shaqaynaa, u wada dhisanaa. Innagu waxaanu leenahay haddii aynu xusbiga Kulmiye nahay, innagaa wadankii xusbigeennii Kulmiye ee maxaafidka ahaa ayaa agayn usoo baxay, maxaan idhahday, qarankii Somaliland. Waxaanu leenahay xusbiga Kulmiye ina dadka intii macaarad iyo maxaafidba in laysku wado, in laga wada shaqaysiiyo, in, maxaan idhahday, lasoo wada dhaweeyo, loo hambalyada aynu inoo wada dhacday aynu wada hambalyaysano. Annaguna haddaan nahay guddidii fulinta ee UK, waxaanu leenahay hambalyo. Madaxweynaheena cusubna waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay qaranka adiga u madaxweyne ah, adiga wadankii, maxaan idhahday, maxaarid iyo maxaafidba u ah, waanu ku garab taaganahay. Dadkaaguna adiga aydaan dadkani ku garab taagnay la-aantood waxba ma qaban kartid. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad Somaliland macaarid iyo maxaafidba inaad dhex u noqoto, oo tartankii iyo wuxuu way dhammaadeen, inaad dadka Somaliland sidii aad isugu wadi lahayd, cadowga faraha badan leh ee ina eegaya aad uga guulaysan lahayd, sidii lagu doortay aad dadka ugu listo. Waanana kuu hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, shacab weynaha Somaliland. Waxaa maanta farxadii ah shaqadii aan ku soo jirnay 7da sano iyo waxogaaga inay soo gabagabowday oo aanu guushii gaadhnay, annaga oo mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee UK ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu guushaa gaadhno oonu maanta aanu ka midho dhalinno guulihii aanu xisbiga soo gaadhay. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici. Waxaan leeyahay mabruuk, aad iyo aad ayaan idinku rajo weynaya inaad dadka aad dhexdhexaad u noqotaan oo aad cadaaladda iyo sinaanta shacabka Somaliland aad dhex u noqotaan. Waana iga dardaaran, haddii la waayo cadaalad iyo sinaan shacabka reer Somaliland, waxaan u malaynayaa inay idinku adkaan doonto in aad waddanka aad maamushaan. Waanaan idinku rajo weynahay in aad ka soo baxaysaan xilkaasi. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Ayaan u dirayaa hambalyo doorashadii halkan inooga dhacday uu ku guuleystay madaxweynaha musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo ayaan u dirayaa. Fariintaydu waxa weeyaan, runtii maanta guusha aynu gaadhnay ee xisbiga Kulmiye soo hooyey, oo ah tii labaad aynu ku guuleysano madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waa fariin muujinaysa runtii in dadkii soo wada galay ololaha doorashada sanadkan aynu dib u midayno oo u walaalayno, runtiina aynu ka bilowno labadii xisbi iyo labadii musharax ee walaalaheen ahaa ee tartanka inala galay, in reer Somaliland oo dhan ay maanta gacmaha isqabsadaan oo ay dib ugu noqdaan siday dalkoodii u dhisi lahaayeen. Arrinta kale ee meesha taallaana waxa weeyaan, runtii waxaa shaqeeyey massajkii ama fariintii xisbiga Kulmiye uu shacabka Somaliland u diray ee ahaa isbeddelka dhabta ah. Tii baana maanta insha Allahu uu ka dhabayn doonaa madaxweynaha shanaad ee Muuse Biixi Cabdi, taas oo runtii wax ka qaban doonta sidii uu barnaamijka xisbigu ku qornaa. Dhalinyarada iyo dhammaan inta siyaasadda dabadda ka joogta, waxaa la yidhahdaa inta badan ee Somaliland siyaasadda waa lagu badan yahay, dadka xiiseeya iyo dadka ka shaqeeya runtii isma leeka. Dadka waxaan tayada le waxaan ugu baaqi lahayn in sida aan uga shaqaynaynay ee xisbiga Kulmiye uga shaqaynaynay in lagu soo biiro oo wax laga qabto oo dalkeenna runtii waxqabad dhab ah laga muujiyo. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennadii xisbiga ee ugu horeeya guddoomiyaha Xariir, guddida UK. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa intii aanu soo wada shaqaynay, intii aanu ololaha ku wada jirnay. Waxaan kale oo u dirayaa cafis iyo masaamax intii xanafta ama hadalkuna kala dhex maray dooda. Walaalayaal, dalkeenna uun baynu ku kala fikir duwanayn siduu ku hagaagayo. Marka fariintayda intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa xubnahan guddiga fulintan ka mid ahay. Magacaygu waa Axmed Cismaan Aadan, xogeyaha guud xisbiga Kulmiye maaliyadda UK. Dhammaan waan salaamayaa xubnahan guddida fulinta ee UK ila fadhida iyo dhammaan guud ahaan Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka hore hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee ka qayb qaatay codayntii Jumhuuriyadda Somaliland ee ka dhacday bishayna ku jira 13-keedii. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee codkooda ku soo saaray musharaxa madaxweyne ee shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagga iyo nabadgelyada inoogu dhacday doorashadaasi, caalamkuna way nagu hambaliyeeyey. Waxa aan anigu u marinayaa uun Jumhuuriyadda Somaliland shacabweyneedu waa mid, waa la tartamaa. Doorashadii way noo dhammaatay, iminka waxaynu ka shaqaynaynaa sidii aynu walaaloobi lahayn. Madaxweynaha cusube la doortayna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ilaa xilkaa kuu fududeeyo. Kolley dadka ku codeeyo kuwaan ku codaynba adaa madaxweynaha, hawl baa ku sugaysa. Kolley waxaa lagu xisaabtamaa 100-ka maalmood u horeeya xukuumadda cusub waxay qabato. Adiga waxa kuu yaalay qorshe xusbiga barnaamijku lahaa iyo madaxweynaha ruugcadaaga ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hore muddo 7 sannadood xilka sii hayay oo kaaga tegey waxqabad dhaxalgala. Marka insha Allah shacabkuna way kuu ducaynayaan.
Waanu kuu ducaynaynaa insha Allah. Ilaahay kugu xili maayo, waa lagugu Ilaahay wuu kugu asturi doonaa. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah waynu gaadhi himiladeenna. Somaliland way guulaysatay. Insha Allah waynu meeshan iyo meel ka fiican baynu gaadhi. Madaxweynaha dambe adiga kaa dambeeyana insha Allah meel ka fiican buu gaadhsiin doonaa, hadday adiga noqotay, hadday mid kale noqotaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan waxaa mahad leh Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtagelisay, inoo suurtageliya kulankan isaga ah. Waxaan runtii hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo oo si gaara ugu hambalyeynayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, sidii milgaha iyo miisaanka lahayd ay codkooda u dhiibteen ayaan hambalyo ugu dirayaa. Waxa runtii xisbi ma uu guuleysan, shaksina ma uu guuleysan, laakiinse qaranka Somaliland oo dhan ayaa wada guuleystay. Markaa waxaan runtii Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynayaa madaxweynaha cusub inuu xilka u fududeeyo dhammaanteenbana insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu howlaha inoo fududeeyo xisbi ahaan. Waxaan kale oo u rajaynayaa madaxweynaha cusub inuu maaragtay si midaysan ummaddiisa dhex ugu noqdo oo runtii ka qaado halkii madaxweynihii hore Axmed Maxamed Silaanyo uu dhigay, uu kasii qaado, kasii ambaqaado ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Runtii uu si gaar ahaanna u tixgeliyo degaamadii iyo maxaan dhahayey gobolladii runtii aan ka qayb qaadan ama maaragtay aanay gaadhin mainstream serviceku aanu gaadhin, ama runtii aan runtii sida fiican aan maaragtay u dhismin, uu si gaara u tixgeliyo. Waxa aan runtii kelmadeyda ugu dambeysa kusoo koobaya aan leeyahay, waxaynu rajaynaynaa dhammaanteenba, dhammaanteen waxaan rajaynaynaa in maaragtay si dhaqso ah usoo loo soo dhiso dowlad ama maaragtay system cusub oo runtii lagu dhisay si aqoon leh, tayo leh lagu dhisay. Dhammaantiinba waxa aan leeyahay shacabka reer Somaliland hambalyo meel kasta aad joogtaan ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa aan doonayaa inaan u hambalyeeyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Madaxweynaha cusub ee la doortayna waxaan isagana Ilaahay uga baryaa inuu xilka u fududeeyo iyo waajibaadka qaran ee la saaray. 13-kii Nofembar shacbiga reer Somaliland waxa ay xaqiijiyeen jiritaankooda, waxa ay xaqiijiyeen qaangaadhnimada siyaasadeed ay gaadheen, waxa ay xaqiijiyeen midnimadooda, waxa ay xaqiijiyeen horumarka ay Somaliland gaadhay, waxa ay xaqiijiyeen Somaliland inay tahay dowlad isdooratee aan ahayn dowlad loo soo dooro cidda iyaga maamulaya. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha cusubi inuu muddada xilkiisa uu waddanka gaadhsiin doono horumar ballaadhan, isagoo dabakhi doona barnaamijkii xisbiga ee sida farshaxanimada loogu soo dhigay. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa, waxaan shacbiga reer Somaliland aan ka codsanayaa in madaxweynaha cusub fursad la siiyo uu wax ku qabto oo aan mucaaradad lagala hor imanin. Haddii aad mucaaradad aynu kala hor nimaadno, xukuumadda uu soo dhisi doonaa ma noqon doonto mid sidii la doonaya inoogu shaqaysa, ee waxay noqon doontaa mid iska caabin uun gasha. Markaa shacbiga waxaan aad iyo aad aan uga codsanayaa in fursad iyo waqti loo siiyo madaxweynuhu uu maamulkiisa ku tayeeyo, ku horumariyo, kuna waddankana wax kaga qabto. Aad iyo aad baan dhammaan aan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Somaliland ee sida mugga iyo miisaan kale uga qayb gashay doorashada, hadday tahay ciidamada, hadday tahay ardayda jaamacada, hadday tahay dhallinyarada kale ee sida mutadawacnimada ah uga shaqaynayay ee aan had iyo habeen aan waddankooda ka seexan. Aad iyo aad baan u wada salaamaya dhammaanba. Khaasatan waxaan jecelahay inaan fariin aan u diro qurba joogga reer Somaliland ee weli social mediaha kusii jira. Walaalayaal, waddankeenna Somaliland horumar ballaadhan baa ka jira. Uma baahnin inaynu shacbiga kicino, ee waxaynu u baahannahay inaynu shacbiga isku soo dhoweyno, maadaamaynu inagu waddankii ka fognahay. Waajibaad baa inaga saaran inaynu ummadda isku soo dhoweyno, inaynu horumarka iyo walaaltinimada iyo isjacaylka aynu ka shaqayno, laakiin xumaantooda iyo kala fogeynteeda aynaan ka shaqayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaa weeye Aad iyo aad ayaa maanta doorashada dhacday ee ka dhacday Somaliland ee saddexda xusbi qaran ay ku tartamayeen si sharaf leh oo qiimo leh oo looga bartay Somaliland ayay u dhacday. Waxaana weeye aad waxaan u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay hoggaan dhaqameedka iyo hadday tahay aqoon-yahanka iyo hadday tahay haweenka iyo hadday tahay dhallinyarada, intaba aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Sababtu waxa weeye wixii waajib loogu lahaa way guteen, si sharaftilana way xilkoodii uga soo baxeen. Waxaana weeye adduun weynaha maanta Afrika dhowr iyo kontonka dowladood ee Afrika tahay, taariikh aan maanta haddii loo dhayo ka dhicin Afrika ayaa maanta Somaliland ka dhacday, taasoo ah dimuqraadiyaddii adduunku uu sheegan jiray teedii rasmiga ahayd ayaa dhacday. Waxaana weeye waxaa kaloon salaamayaa saddexda xisbi qaran ayaan salaamayaa. Kursigu ninunbuu qaadaa, ha qaada sida wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa komishinka doorashada gacanta ku hayay sida ay waxu maamuleen iyo sharaftida iyo qunyar socodka iyo raalligelinta ay sameeyeen waa mid ay u hayso shacbiga reer Somaliland iyo taariikhdu intuba. Waxaana weeye si nabadgelyo leh ayay u dhacday. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ninkii ku guulaystay, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan ka salaamayaa. Xil baad qaaday, xilkana cirka iyo dhulka ayaa diiday, insaan ayaa qaaday. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay uu kugu asturo oo uu kugu guuleeyo, taasaan Ilaahay kaaga baryayaa. Midna wayga taas wayga duco, midna waan kuu sheegayaa: intii madaxweyne soo martay waad ka nasiib badanta. Cabdiraxmaan waad ogeydoo inta gaadhiga laga dejiyey baa kabaa lagala baxay. Waa adeer kugu kuleegaan maayaane mid ay leegyihiin c ayuu yidhi. Intabana waad ka war haysaa. Maanta dalku meel wanaagsan buu marayaa. Ilaahay waxaan kaaga ka baryayaa in kii ictiraafka keeni lahaa, ummaddana si ayna xaqooda u qaybin lahaa, in Ilaahay kaa dhigo oo uu kugu asturo. Midda kale ee jirtaa waxa weeye lix gobollada Somaliland min bari ilaa galbeed inta ka dhex leh si sharaf leh oo wanaagsan ayaa Muusow lagugu abaalguday. Taasina waxa weeye codka aad heshay ayaa markhaati ka ah sidii khayraadka dalka aad u wada gaadhsiin layd ee tabashada aad uga biin layd ayaa lagaaga baahan yahay. Kuwii maanta xusbiyadii doorashada aad ka heshay iyo xusbul xaakinka intaba adigaa u madaxweyne ah, inaad dadka ururiso ood isugu yeedho ood meel wada fadhiisiso ood haddii aan la odhanayo gacan qabow mariso ayaannu kaaga fadhinaa oo aannu kaaga baahanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Aad salaantii islaamka kadib, waxaan aada ugu faraxsanay maanta inaan halkan ka hambaliyeeyo shacabka reer Somaliland guushii doorashadii iyo isku hambaliyeyntii, oo ah shay aynu caado u leenahay, oo ah shay aynu dheernahay mujtamaca Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan. Waxaan marka koowaad hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka loo igmaday ee qarada leh ee culays kale u fududeeyo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee codkooda sida hagar la'aanta ah u siiyey xisbiga Kulmiye iyo musharaxa iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Walaalayaal, guushu waa guulaynu wada leenahay, waa guul qaranka u soo hoyatay. Waxaa la hubaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay halyeey hal abuur leh, hal adayg leh, hoggaamin leh, hiigsi leh, halbeeg leh, la hubo inay tala isaga ka go'do kuna dhammaato.
Waxaan idiin ballan qaadaya, aan garanayaa Muuse inuu yahay shakhsi waddankan isbeddel togan ka samayn doona dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada wadajirkeeda, dhinaca midnimada, dhinaca cadaaladda, dhinac kasta marka laga eego. Muuse ma aha nin inagu cusub. Madaxweyneheennu waa madaxweyne waddankan in badan soo joogay oo uu soo halgamay, nabadayntii ka soo shaqeeyey. Waa madaxweynaha Mintaleex ilaa Saylac maanta lug ku tegey. Waa madaxweynaha darbi u soo jiifsaday, tuulo u soo seexday, dhiiggiisa u soo huray weeyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in maa 5 sano kadib aynu arki doonno dalkaasoo wadajirkiisuna kobcay, dhaqaalihiisuna kobcay, wax wada lahaanshihiisu kordhay, midnimadiisu korodhay, Somaliland gees ilaa gees oo guul iyo farxad ku gaadhay ayaan hiigsanaynaa. Aan hubaa inaynu arki doonno 5 sano kadib. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Somaliland waa dal hanti weyn leh. Hantidiisu waa nabadgelyo, hantidiisu waa walaalnimo, hantidiisu waa wadajir, hantidiisu waa hanti ka weyn ictiraafka la leeyahay wuu idinka maqan yahay. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa, khaasatan dadka qurbaha jooga ee social mediaha looga sheega waxaan jirin, looga dhiga dalka inay rabshadi ka taagan tahay, looga dhiga in reer ama qolo ama cid ama wax tirsanayaan. Waxaan leeyahay dalku waa dal, dadku waa dal walaala ah. Koona ilaa koona Somaliland waa isku dhiig, waa isku hayb, waa isku hiyi, waa isku qalbi. Ninka qurbaha joogow, ninka qolqolka jooga wax weydii, social mediaha ku dawakhin. Dalku maanta guul iyo gobonnimo, xorriyad baan halkaa ku fadhiyaa maanta. Kama baqaya inay cidi xabad igu rido, kama baqaya in cidi qarxiso, kama baqaya in cirka waxay kaga yimaadaan. Waa dal nabadgelyo ah oo milga iyo sharafad ku leedahay ood gidaarkaa seexan karto, caawa nabadgelyo kaga soo toosi karto. Waxaan idinka codsanayaa, qurba joogow, inaad iska saartaan istigmaha iyo cuqdada qabiil qabiilka iyo aad qaranka u eegaysaan. Waxaan hambalyeynaya, aan kusoo gabagabeynayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo si milge iyo sharaf leh iyo gobonnimo leh u hambaliyeeyey una qaatay natiijadii commissionku soo qaatay. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, taariikhdu qarin mayso, bog fiican baad ka gashay. Guushu waa inaad qirato wixii jira oo aad gobonnimo iyo sharaf ku aqbasho oo furaha mustaqbalkaaga noqonaysa. Aad baan u hambalyeynaya Cabdiraxmaan Ciro sida sharafka iyo milgaha leh oo arrintaa u qaatay. Aad baanan ugu mahadnaqayaa mujtamaca reer Somaliland ku qurba jooga iyo ku guda joogdaba sida milgaha leh ee sharafka leh ee doorashaas ay noogu dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.